Ma haysataa mobile, laptop iyo internet? Online-ka lacag waad ka samayn kartaa. Meeqa saacadood ayaa maalinkii ku bixisaa daawashada YouTube-ka ama Facebook-a ama TikTok-a? Ma og tahay contentigaas kala duwan oo qaar leh education, qaar leh information iyo qaar badanoo entertainment ah, dad kula mid ah inay sameeyeen oo ay lacag ka sameeyaan bil walba? Maxaa kuu diiday inaad adiga content creator noqotid halkii aad ka ahaan lahayd content consumer oo ka noqon lahayd qof daawado kaliya? Content creationka waa boqorka dhaqaalaha maanta, cid ka maaranto ma lahan. Mowduuca aad jeceshahay dooro oo bilow inaad content samaysid. Haddii aad jeceshahay video inaad samaysid, samayso YouTube channel. Haddii aad jeceshahay inaad wax qortid, samayso blog. Haddii aad jeceshahay inaad shorts samaysid, samayso TikTok. Haddii aad jeceshahay waraysiyada, samayso podcast. Haddii aad bilowdid content creation ood wadid muddo sanad ah ood joogtaysid, ma ka walwali doontid mar dambe problem dhaqaale ah. Platformkay jeceshahay inaad content ku samaysid? Commentiga nagula wadaag.